Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka digay xeerar labada gole ee baarlamaan Somaliland ay sameynayaan oo la sheegay inay ku doonayaan in ay ku maamulaan shaqaalaha ka howlgala labada gole, kaasi oo ku tilmaamay inuu noqonayo mid meesha ka saaraya xuquuqdii ay shaqaaluhu lahaayeen. Uu tusaale usoo qaatay daryeelka shaqaalaha, howlgabka, tababarada iyo xaqsiinta intaba. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland waxa uu sidoo kalena sheegay in xeerka shaqaalaha dowladda qabyo qoraalkiisa ay u gudbiyeen golaha wasiirada Somaliland, lana filayo inuu soo gaadho labada gole, isaga oo gudoomiyuhu sheegay in hay-adoodu cabashada ugu badan ee soo gaadha ay yihiin cabashada shaqaalaha labada gole, shaqaalaha labada golena ay xaq u leeyihiin in ay helaan xaquuqaha ay helaan shaqaalaha kale ee dhigooda ah, siduu hadalka u dhigay. Waxaanu labada gole u soo jeediyey in aanay waxba ka bedelin xaquuqaha uu xeerka cusub ee shaqaalaha dowladdu siinayo shaqaalaha.
Draftkiisii u gudbinay golaha wasiirada, waa idiin imanaya idinkana kolley iyo baarlamaankaba. Shaqaalaha waxaa ka mid ah oo inta badan cabashadooda nagu soo noqnoqotay shaqaalaha baarlamaanka iyo guurtida. Qofka shaqaalaha meel kasta joogo xaq buu dalka ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay inuu gunno helo, wuxuu ku leeyahay inuu helo pension, howlgab, wuxuu ku leeyahay inuu tababar helo, wuxuu ku leeyahay daryeelka kale ee shaqaalaha kale helayo, hadday caafimaad iyo haddii wixii awoodda dhaqaale noo samaxday inuu la mid noqdo helo. Wuxuu leeyahay inuu helo howlgab iyo xaqsiin labadaba. Xeerar baa jira sheegaya in guursida iyo baarlamaanku yeelanayaan xeerar u gaaro ay shaqaalahooda ku maamushaan. Hadday kaas la soo saarana, waxay noqonaysaa inay ka reebto xuquuqdii annagu aanu bixin lahayn ee howlgab, daryeel, xaqsiin, tababar, waxaasoo dhan. Marka waxaan ku talin lahaa oon labada goloba u soo jeedin lahaa, annaguna waa ku soo darray xeerka iminka idin hor iman doona. Haddaa ka saartaanna idinkuunbay idinku xidhantay inaad duudsideen xuquuqdii shaqaalaha idinka shaqeeya golayaashiina, ila xeerku idinku idin soo marayaa. Haddaa ku daysaanna waa samafal wanaagsan oo u samayseen shaqaalihiina.
Gudoomiyaha oo Axadda 5ta Janawari kulan la qaatay guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa sidoo kalena sheegay in xeerka cusub ee shaqaalaha dowladdu uu hay-adooda hoos keenayo hay-ado badan oo aan horey u hoos iman jirin hay-adda shaqaalaha dowladda, oo uu tusaale usoo qaatay haamaha kaydka Berbera, wakaalada tekadaha iyo weliba baanka dhexe ee dowladdu. Ujeedada ugu weyn ee ay ka leeyihiin ay tahay in shaqaalaha maamulkooda, xaqooda iyo nidaamka loo qaadanayaba ay noqdaan kuwo cadaalad ku dhisan, siduu hadalka u dhigay, isaga oo sheegay in xeerkan uu u baahan yahay in nidaam sharci loo eego, balse aan la isku tuurtuurin sidii horeba uga dhacday xeerar kala duwan.
Xeerkaa cusub wuxuu koobayaa hay'ado badan oo marka hore aan hoos iman hay'adda shaqaalaha, oy ka mid tahay haamaha shidaalku, oy ka mid tahay wakaaladda dekeduhu, oy ka mid yihiin baanku. Waxaasoo dhan waxaan uga jeednaa maaha inaanu dabrayno, waxaanu uga jeednaa in shaqaalaha xaqooda iyo habmaamulkooda iyo habka loo qaadanaya inuu garsoor iyo cadaalad noqdo, oo xeerarkaa sharci ee habraac sharci uu maro oo dadku u sinaadaan, ee aanu qof waliba odhan intuu xeer gaara u samaysto anaa u madax bannaan, dabeedna shaqaalihiis isagu dabadda ka soo qoranin, si cadaaladdii loo siiyo, garsoor wanaagsanna loo sameeyo. Waxyaalahaasi markay hor yimaadaan waxaan ku talinayaa inaa il gaara ku egtaan oo il gooni gooni aan lagu eegin, il guud oo qaranka u dana lagu eego waa ku talinaya.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxa uu sheegay in sanadkii 2019-kii dowladdu shaqaalaysiisay in ka badan 4000 oo qof oo ay ku jiraan dhalinyaradii barnaamijkii shaqa qaran, kuwaasoo inta badan 1800 ay soo mareen hay-adooda toosna xukuumadda u shaqaalaysiisay, siduu hadalka u dhigay. Xamse Xirsaxid, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.